Kulanti wacan saaxiibada kooxan kanaanka Filimside Media, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijyadeeni. Maanta waxay idinkugu talagalnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa gabadha kusoo dhex kartay qoyska Salman Khan ee lagu magacaabo Arpita Khan, macluumaad ku saabsan. Sidoo kale Sonakshi Sinha, tiriishada Sonakshi Sinha iyo ceebtii loo geystay. Sidoo kaleeto waxaan ka hadlaynaa ganacsiga filimka Good News iyo wax kasoo kordhay. Qodobka koowaad aan ku bilaawno Arpita Khan. Arpita Khan waa mid ka mid ah qoyska Salman Khan. Waqtigan la joogo weliba waxay ka mid tahay shakhsiyaadka talada iyo go'aankooda guriga ka socdo, maadaama ay tahay gabar fikir wanaagsan iyo waxqabad heer sare ahna leh. Gabadhan asal ahaan kama mid ah qoyska Salman Khan, balse waa gabar laga soo helay jidka iyadoo aad u yar ayaana wadada dhinaceeda laga soo helay. Ilaa hadda waa lagu murmaa qofka wadada kasoo helay Arpita Khan. Mar waxaa la dhahaa Salmaan hooyadiisa ayaa soo heshay, Salmaan hooyadiisii Salma ayaa soo heshay ayaa mar la dhahaa. Marna waxaa la sheegaa oday Salim Khan oo ah Salman Khan aabihiis inuu soo helay. Marna waxaa la sheegaa Helen oo qaraabada qoyska ka mid ah, haweeney Helen lagu magacaabo oo qaraabada qoyska ka mid ah inay soo heshay. Meel wado ah oo qashin qob u dhow ayay ku oynaysaa Arpita oo aad u yar, waxaana la sheegay in hooyadeed wadada dhinaca kale ku geeriyootay baahi iyo duruuf awgeed. Mid ka mid ah qoyska Salman Khan ayaa soo watay gurigana keenay. Qofkaas inay Salma ama Salim yahay lama oga ee gabadha soo kaxaystay. Arpita magaceeda dhabta ah, magaca Arpita Khan ayaa loo bixiyey maalintaas wixii ka dambeeyey magaceeda dhabta, maadaama la aqoonin iyadana aad u yareyd, xitaa magaceeda aysan sheegi karin. Magaca Arpita Khan ayaa loo bixiyey maalinkaas wixii ka dambeeyey. Qoyska ayay ka mid noqotay, waxayna la soo kortay Salman Khan, Arbaaz Khan, Sohail Khan iyo gabar kale. Qiyaasta xilliga ay dhalatay oo loo diiwaangeliyeyna waa 1dii Agoosto sanadii 1989-kii, maadaama xilliyadaas lagu qiyaasay inay dhalatay. Markii lasoo helay da-da ay jirta ayaa la qiyaasay oo laga cabir qaatay, waxaana loo diiwaangeliyey 1dii Agoosto sanadii 1989-kii inay dhalatay ayaa loo diiwaangeliyey. Salman Khan iyada ayuu reerka ugu jecel yahay, sida libaax oo kale ayuu weeraray cidda wax ka sheegtay walaashiis, wuxuuna ka dhigtay mid ay si rasmi ah u dhaleen aabihiis iyo hooyadiis. Waxaana xusid mudan in caruurta Arpita dhashay uu ka jecel yahay kana dhaweysto kuwa walaalihiis kale ay dhaleen. Weliba wiilka Arpita aad ayuu u jecel yahay, mar walbana iyada ayuu isaga ayuu la joogaa, uu la ciyaaraa. Arpita weligeed qoyska shisheeyay inay ka tahay kama aysan dareemin, koolkoolin iyo jacayl xad dhaaf ah ayaa lagu koriyey. Maantana waa mid ka mid ah shakhsiyaadka amarkooda guriga ka jira. Mararka qaar Salman Khan ayaa cunug oo kale amarka walaashiis u qaadanaya qadarin iyo xushmad uu u hayo awgeed. Arpita waxay jeclaatay in laga kori ama laga kari waayo jilaaga caanka ee Arjun Kapoor bilowgii qarnigan. Muddo 2 sano ayay wada socdeen. Xilligaasna Arjun miisaankiisa wuxuu ahaa 140 kilogaram, wuuna ka badnaa ama da'diisa xilligaas waxay ahayd 18 jir meelahaas ayuu ahaa, 140 kilogramna wuu ahaa miisaankiisii. Saygeeda ama ninkeeda waxaa loogu magacaabaa hadeer ay la nooshahay Ayush Sharma ayaa loo magacaabaa. Haddana waa atooro ayuu noqday oo Salman Khan shirkadiisa ayuu kusoo caanbaxay. Salman Khan ayaa filim u maangeliyey, waxayna u dhashay wiil lagu magacaabo Ahil Sharma iyo gabar u dhalatay dhowr maalin ka hor oo Ayaad Sharma loo bixiyay. Iyadana wiil iyo gabar ayay hadda u haysaa, oo Salman Khan wuxuu abti u noqday wiil iyo gabar ay dhashay Arpita Khan. Arpita maalinkii walaalkeed Salmaan xabsiga Jodhpur lagu xirayay ee 5 sano xalig ah lagu xukumayay kiiskii ugaarta deerta awgeed, way iscelin weysay, waana laga fujin waayey. Salmaan markii la xirayay aad ayay u ooysay, maxkamadda dhexdeedii ayay qayladeeda laga maqlayay markuu xukunka dhacayay. Shakhsiyaadkii Salmaan la dagaaleen oo dhan Arpita salaamta way ka goosatay, sida Aishwarya Rai, Vivek Oberoi, xitaa Shah Rukh Khan oo ay taageer khaas ah u ahayd. Mar ayay u xanaaqday kadib markay isku dhaceen Salman Khan iyo Shah Rukh Khan dagaalkii 2008 oo xafladii Katrina Kaif Salman Khan iyo Shah Rukh Khan iskugu dhaceen. Arpita waxay taageer khaas u ahayd Shah Rukh Khan, markaasna way u culowday, way u xanaaqday maadaama walaalkeed Salman Khan uu la dagaalay. Balse markay heshiiyeen Salman Khan iyo Shah Rukh Khan kadib, Arpita iyadana taageernimadeedii way usoo celisay Shah Rukh Khan. Sidaas ayayna qoyskii Salman Khan iyo Shah Rukh Khan ku wada heshiiyeen, oo hadeer waa dad aada iskugu dhowo saaxiiba. Dhanka kale, Arpita waa 30 jir waqtigan la joogo, kana mid ah qoyska Salman Khan, waana gabadha loogu jecel yahay qoyska. Xafladii u dambeysay dhalashadii Salman Khan gaari qaali ah ayuu u iibiyey, hadiyad ahaanna uga dhigay gabadhan. Sidoo kaleetana hadeer umul ayay ku jirtaa, oo isla maalinkii Salman Khan 27-ka bishan December uu u dabaaldegayay xafladiisii dhalasho ayay iyadana dhashay gabar yar. Sidaa awgeed.
Wuxuuna hadiyad uga dhigay gaari qaali ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna macluumaad ku saabsan gabadha Arpita Khan ee qoyska Salman Khan kusoo dhex kortay, balse meel qashin qub ah asalkeedii laga soo helay, sidoo kalena aan la dareysanin inay qof shisheeye ka tahay qoyskan oo koolkoolin jecel kusoo dhex kortay. Waana shaqsiga ugu muhiimsan qoyskan, aadna loo wada jecel yahay, waana la xushmeeya. Go-aanadeedii ayaa guriga ka taleeyaan oo ka jiraan ama laga dhaqangeliyaa. Qodobka labaad waxaan ka hadlaynaa atriishada Sonakshi Sinha. Atriishada Sonakshi Sinha dhankeeda ayay ka dhadhamisay caqabadaha Bollywoodka, sida la isku fadeexaysta marka qof caan noqdo iyadoo laga faa'iideysanayo magaciisa iyo caannimadiisa. Atriishada Sonakshi Sinha dhankeedii ay caqabadahan ka qabsadeen waayeydii fanka Hindiya. Xidigtan ayaa internetka iyo meelo walba lagu fadeexaystay muddo hadda laga joogo qiyaas ahaan 2 sano, maadaama laga faafiyey muuqaal been abuur ah ama fake ah oo weliba mid anshax xumo ah. Waana muuqaal nin iyo naag isku galmoonayaan, waxaana laga dhigay haweeneyda inay Sonakshi Sinha tahay. Sababtana waa in wejiga Sonakshi Sinha ay iska shabaheen haweeneydaas. Sidoo kalena wejigeedii si toos ah looma bandhigin, balse waxaa qoraal ama ciwaan looga dhigay in Sonakshi Sinha bilowday sameynta filimada anshaxumada ah. Sonakshi markay aragtay way la yaabtay, aad ayayna uga murugatay. Dad ayaa xidigtan daba dhigteen si ay u burburiyaan shaqadeeda Bollywoodka iyo sharafkeeda, balse Sona oo garab ka helaysa ehelkeedii iyo saaxiibadeeda waxay saxaafadda u sheegtay in iyada ahayn qofkan muuqaalka ku dhex jira oona laga been abuurtay, ayna tahay haweeney kale oo iyada shabahda. Wax kama jiraan ayay ku tilmaamtay, inkastoo muddo dheer laga xamin jiray dhanka shaqada. Inoo dambeysa muddo dheer ayaa lagu xamin jiray xidigtan, sidoo kaleetana sharafkeedii lagu dhigtay in lagu burburiyo halkaasi, balse geesinimo ayay muujisay. Xitaa mar ayay ku sigatay inay fanka Hindiya ka baxdo ama ay ka fadhiisato guud ahaan shaqada Bollywoodka. Dhankii shaqada waxaa tiyaatarada u saarnay filimkeedii Dabangg 3 ee uu hogaamiye ka yahay Salman Khan, balse ganacsi ahaan mashruuca filimkan wuu burburay ama wuu fashilmay, wuxuuna hadda ku siganayaa inuu noqdo filim flop ah ama below average ah, oo macnaheeda loola jeedo inuu ganacsi ahaan guuldareysto. Balse waxaa macquul ah inuu average noqdo ama filim ganacsi ahaan guuleysto inuu noqdo ayaa macquul ah. Taasina waxay ku xiran tahay sida uga faa'iideysan doona fasaxa sanadka cusub ee maanta iyo beri ilaa iyo toddobaadkan inta ka dhiman socon doona. Inkastoo filimka Good News uu tiyaatarada yahay, kaasoo tiyaatarada inta ugu badan la wareegay, Salman Khan filimkiisa Dabangg 3 halis ayuu ku jiraa inuu guuldareysto ayuuna halis ugu jiraa. Iska ilow inuu hit noqdo, super hit noqdo ama blockbuster noqdo oo Salman Khan filimadiisa blockbuster looga bartay. Ma jiro Dabangg 3 taxanihii qeybtiisa saddexaad fashil weyn ayuu ku siganayaa oo inuu guuldareysto ayuu hadeer halis ugu jiraa. Qodobka saddexaad waxaan kaga hadlaynaa ganacsiga filimka Good News iyo halka uu marayo. Filimka Good News ayaa sameeyey saddexdiisii maalmood ugu horeysay ee toddobaadkiisii koowaad ahaa lacago aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu noqday filimkii labaad ee lacagaha ugu badan soo xiriyay Akshay Kumar filimadiisii, wuxuuna toddobaadkiisii koowaad saddexda maalin ugu horeysay keenay 65 karoor nadiif ah. Good News ayaa darad keenay 21.50 karoor. Shalay oo Isniin aheydna mar kale wuxuu sameeyey 20% ayuu sare u kacay, wuxuuna keenay 26 karoor nadiif ah, taasi oo wadarta guud ee lacagaha filimkan ka dhigtay 65 karoor oo nadiif ah inuu keenay. Tani waxay ka dhigan tahay in filimkan oo yahay filimkii labaad ee lacagaha ugu badan usoo xiriyay Akshay Kumar maalmaha weekendiga loo yaqaan ama maalmaha toddobaadka fasaxa ah ee dunida fasax laga galay, sida Sabtida iyo Axadda oo Jimcadana ay saddexeyso. Jimco, Sabti, Axad, saddexda maalmood ugu horeysa filimka tiyaatarka u saarnaada ayaa waxaa loo yaqaanaa weekend, waxaana ka badan kaliya Mission Mangal oo bartamihii sanadkan keenay ama sanadkan bartamihii sanadkan ayaa la daawaday Mission Mangal, wuxuuna keenay saddexdiisii maalmood ugu horeysay 67.39 karoor ayuu keenay, isaga keliya ka badan, halka Good News uu yahay filimka labaad ee Akshay Kumar sameeyey saddexdiisi maalmood ugu horeysay lacagaha ugu badan soo xiriyay, wuxuuna Good News keenay 65 karoor. Saddexdiis maalin ugu horeysay Mission Mangal 67.39 karoor ayuu keenay. Kesari ayaa kusoo xigay oo 54.35 karoor keenay. Sidoo kalena Housefull 4 isagana oo la daawaday beri Diwali ayaa keenay 49.26 karoor. Sidaa awgeed Good News ayaa noqday filimka labaad ee Akshay Kumar saddexda maalmood ugu horeysa lacagaha ugu badan usoo xereeyaan. Filimkan Good News East Punjab durbo blockbuster ayaa looga aqoonsaday, isagoona halkaas si weeli ah uga gadmay. Sidoo kalena Delhi si weyn ayuu uga gadmay, balse Delhi wuxuu ku keenay ganacsi average ama ganacsi dhexdhexaad ah marka loo fiiriyo habka uu ku socday iyo sanadihii hore filmadii Akshay Kumar siday halkaasi uga gadmi jireen. Wuxuu sidoo kale filimkan ku wanaagsan yahay isla markaasna rikoore waaweyn ka dhigay magaalooyinka Rajasthan, Gujarat, Bangalore iyo kuwo kaloo badan. Haddaba ganacsiga Good News saddexdiisii maalmood ugu horreysay waa sidee? Jimcadiisii koowaad ee tiyaatarada la saaray wuxuu keenay 17.50 karoor, halka Sabtidiisii maalintiisii labaad ee ahayd uu keenay 21.50 karoor. Sidoo kalena Axad oo ahayd maalintiisa saddexaad, sidoo kalena maalin shaqada laga nasanayay ay ahayd, wuxuu keenay 26 karoor. Wadarta guud muddo 3 maalmood ah Good News wuxuu ku keenay 65 karoor, waana lacago aad iyo aad u fiican. Dhanka kale, waxaa is xusuusid mudan filimka Good News waa filim comedy ah ama filim shactiri ah, misena loogu talagalay dadka dabaqada sare ee reer magaalka ah. Mana ahan filim weyn oo madadaalo dhammaystiran leh. Sidaasna darteed wuxuu ka gadmaya magaalooyinka waaweyn, isagoona gobolada iyo tuulooyinka fogfog ka liita, maadaama aanan halkaas loogu talagelin, dad badanna usoo daawasho tegin. Waxaa muuqata in Good News si fudud uu blockbuster ku noqon karo, waa haddii uu keeno lacag cimri ahaantiisa 180 karoor, waa haddii uu keeno. Sidoo kalena 140 karoor ilaa 150 karoor intuu udhexeysa haddii uu keenana, superhit weyn ayuu noqon doonaa. Hadduu superhit noqonana, waxay ka dhignaan doontaa sanadkan gudihiisa afar superhit inuu Akshay Kumar la imaan doono, maadaama saddex superhit hadeer uu haysto durbo, waana filimkiisa afaraad ee hit uu noqon doono isla sanadkan dhexdiisa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa maanta barnaamijyadii aan kugu talagalnay saddexda mawduucan kaga hadlaynay. Qodobka koowaad, Arpita Khan oo qoyska Salman Khan ka mid noqotay iyo halkii taariikh ahaan kasoo jeeda markii hore. Qodobka labaad waxaan kaga hadlaynay atirishada Sonakshi Sinha iyo haddii ka hore sidii loo ceebeystay. Qodobka saddexaadna waxaan kaga hadlaynay filimka Good News iyo ganacsigiisii saddexda maalmood halka uu marayay. Maanta oo Isniin ah oo maalin shaqo ahna, imtixaan ayaa u yaal Good News. Talaadii, Arbaca, fasaxa toddobaadka koowaad ama fasaxa sanadka cusub ee toddobaadka koowaad ayuu ka faa'iideysan doonaa, si fiican ayuu u gadmi doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.